الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan jeclahay dhammaan shacbiga reer Somaliland inaan halkan u mariyo salaan qalabka warbaahinta. Maanta oo tahay bishu 8, waxaanu saxaafadda ugu yeedhnay inaan u iftiiminno shacbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo saxaafaddaba arrimo la xidhiidha in xubinta uu xisbiga Waddani u magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka oo beryahan dambe si weyn ugu jirtay qalabka warbaahinta. 28-kii bishii sideedaad ee August waa xisbiga Waddani soo gaadhay waraaq ku taariikhaysan 24-kii August 2014 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga dalbanayo in 7 cisho gudahood xisbigu ku soo magacaabo laba xubnood oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kala doorato, iyadoo uu xeerka si cad ugu qeexan tahay in xisbigu xubin keliya soo magacaabayo. Isla warqadaas waxaa madaxweynuhu ka dalbaday in xisbiga UCID uu soo magacaabo laba xubnood, golaha guurtiduna uu soo magacaabo afar xubnood. Xisbiga UCID wuxuu xeer ku qorayay inuu xabadun soo magacaabo, golaha guurtiduna uu soo magacaabo laba xubnood, halkuu afarta ka soo qoray madaxweynuhu. Su-aashu waxay tahay, ma xeerka ayaa saxa mise wareegtada madaxweynaha ayaa saxa? Jawaabtu waxa weeye, waxaa saxa xeerka madaxweynaha in xisbiga laga rabo xubin keliya aan laga rabin laba xubnood. Marka waraaqdii madaxweynuhu soo qorayna waxaan siin doonaa saxaafadda, waana loo qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana taa xeerkaana saxa. Annagoo xeerka raacayna waxaanu soo magacawnay 30-kii bishii sideedaad xubintii xisbigu xaqa ugu lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Maxaa laga rabay xubintaas? Sida xeerku tilmaamayo, waxaa laga rabay shuruudaha halkan ku qoran: inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland. Fadla wada garanaysaan, waxaan filayaa inuu qodobkaa buuxiyey.
Kaarkiina waraacdaan qaadan waa.
Waxaa ka mid ah inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed, kana madax bannaan yahay. Taariikhda ayna soo gaadhay warqaddu iyo taariikhda xisbigu magacaabay labadaba kama mid ahayn Doctor Maxamed Cismaan Fadal xisbiga Waddani. Marka xisbi kama tirsanayn, muwaadin reer Somaliland ah oo sifo sharciga waafaqsan isu casilay, saxaafadduna qortay oo warbaahinta ku jiray muddadaa ka hor ayuu ahaa. Waa in lagu yaqaano dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda. Waxaan malay qof waliba inuu markhaati ka yahay taas. Waa inuu jidh ahaan iyo maskax ahaanba gudan karaa xilka, taana markhaati baynu ka wada nahay. Waa inaan dembi ciqaab iyo maxkamad horteeda lagaga caddayn weligeed, taana wuu buuxiyey. Waa inuu muslim yahay, dhammaanteen muslim baynu nahay, isna inagama duwanaa, taana wuu buuxiyey. Waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare ugu yaraan iyo wuxuu dhigmaa. Maxamed PhD buu sitaa. Waa inaan da'diisu ka yaraan 40 kana weynaan 60, taana wuu buuxiyey oo CV-giisa ayaan ku lifaaqnay waraaqdan madaxweynaha u diray. Fadalma buuxiyey shuruudihaas? Jawaabtu waa haa. Xisbi kama tirsanayn Doctor Fadal 28-kii, waan ku celinayaa, bisha 10aad 2014-ka markii ay soo gaadhay xisbiga waraaqda madaxweynuhu. Waxaanu wakhtigaa ka hor si waafaqsan sharciga isaga casilay dhammaan xubinnimadii xisbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe.
Xisbiga Waddani markii uu magacaabay oo ahayd 30kii bisha sideedaad, taariikhdaa kama mid ahayn xisbiga Waddani. Waa run oo warqadda madaxweynuhu ku soo dalbaday magacaabista komishanka waxay ku taariikhaysnayd 24ka bisha sideedaad 2014ka, waxayse soo gaadhay xisbiga Waddani 28kii bisha. Xogeyntu way ku dul qortay, kobigeediina waa ka halkaa yaalla. Dhammaan shuruudaha kale laga baahnaa Maxamed wuu buuxiyey sidaan hadda akhriyey. Su-aashu waxa weeye 24kii August ilaa 28kii August waraaqda madaxweynuhu cuskaday xaggay taalle? Taa madaxtooyada laga rabaa jawaabteeda. Waxaan kaloo jeclahay inaan saxaafadda la wadaago waa xisbigu jawaab ka bixiyey waraaqda madaxweynaha ee uu soo qoray bisha kowdeedii, hase yeeshee soo gaadhay 2da bisha tobnaad, ee uu ku soo celiyey xisbiga Waddani xubintii uu magacaabay. Annagu waxaan u magacaabnay waraaqda xubinnimadiisa 30kii bishii sideedaad, madaxweynuhu wuxuu soo celiyey 2dii bishii tobnaad. Waxa weeyaan 32 maalmood kadib. Waxaanu annaga naga codsaday inaanu 7 cisho gudahood ku soo magacaabno. Kor ayaan ku soo sheegay kuna caddeeyey inaanu taariikhahaas midna ka mid ahayn xisbiga Waddani Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Xisbiga Waddani markuu akhriyey asbaabta uu madaxweynuhu u cuskaday soo celinta xubinnimada Doctor Maxamed Cismaan Fadal, waxay u arkay sababtaasi inaanay sabab saxa ahayn. Marka mar labaad ayaanu ku celinay madaxweynaha annagoo sababahan u sheegayna sababtaan ugu celinay. Sababta koowaad, warqadda madaxweynuhu soo qoray 24ka bisha sideedaad waxay soo gaadhay xisbiga Waddani 28ka bisha sideedaad. Warqadda kor ku qoran madaxtooyadu ee waxay ka soo baxday 27kii bisha. Inuu madaxweynaha ka soo baxday qofkii ugu horreeyey sheegay waxaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Hase yeeshee xisbiga waxay soo gaadhay maalin kadib. Nuqulka warqadda xisbiga Waddani u soo qortay madaxtooyadu may keenin xafiiska Waddani, waxay keentay, waxay geysay xarunta baarlamaanka iyadoo laga maqan yahay. Isla taariikhda 24ka maxaa dhacay? 24ka bisha sideedaad ee uu madaxweynuhu cuskaday waraaqdiisa inuu soo qoray, isla maalintaas aniga iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe subaxa waxaanu tagnay markii hore commissionka oo ka yimi Addis Ababa, noona xog warramayay safarkoodii. Dabeedna waxaanu tagnay akademiyada, dabeedna madaxweynahaan u tagnay, annagoo sababtaan ugu tagnay ahayd kaabistii wax ka beddelkii ama xeerkii uu soo saaray madaxweynuhu ee ku saabsanaa diiwaangelinta, oo aanu u arkaynay inuu caqabad ku yahay ama isku xidhayo labadii diiwaangelinood ee la kala madax bannaaneeyey. Mowduucaasaanu kala soo hadalnay madaxweynaha salaadii duhur 24ka bisha sideedaad. Waxaan ka soo baxnay wakhtigaa wakhti ku dhow xafiiska madaxweynaha. Intaynaan madaxweynaha u gelin, wasiirka madaxtooyada waxaanu weydiinay komishanka waxay ka damceen. Wasiirku si wanaagsan buu noogu jawaabay, waxaanu dhaqso warqad baa idiin iman doonta. Isla bisha 24keeda markaanu ka soo baxnay madaxweynaha, waxaa madaxweynaha u galay wafdigii ballaadhnaa ee reer Awdal. Markuu wafdigaa ka baxay madaxweynuhu wuxuu u baxay magaalada Berbera, saxaafaddu way ka warhaysaa. Madaxweynuhu wuxuu soo noqday 26kii bisha ayuu Hargeysa ku soo noqday. 27kii bisha oo weliba mar dambe ahayd duhurkii kadib ayaa waraaqdaasi soo gaadhay markii ugu horreysay xisbiga Waddani. Xisbiga UCID Waddani waxay soo gaadhay 28kii bisha. Waxaa kaloo sugan in Doctor Maxamed Cismaan Fadal taariikhda madaxweynuhu soo keenay xafiiska UCID oo 27ka ahayd iyo ta la keenay 28ka Waddani, labadaba Maxamed Cismaan Fadal xubin kamuu ahayn xisbiga Waddani.
Maadaama uu Doctor Maxamed Cismaan Fadal taariikhaha ka hor iska casilay xilalkii uu ka hayey, waxaanu ku qanacnay sababta la cuskaday inaan ahayn mid ku habboon. Sidaa daraaddeed ayaanu ugu celinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad xubinnimada Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Haddaba 24-ka bishii sideedaad, haddii waxay u eg tahay madaxweynuhu in la daraafgareeyey wakhtigaas, hase yeeshee uu safarkaa Berbera kadib uu saxeexay waraaqda. Hadday jirto in 24-ka bishii sideedaad ee waraaqda ku taariikhaysantay la keenay xarunta xisbiga Waddani, qodobada uu cuskaday madaxweynuhu sax bay noqonayaan, laakiin waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan inay wakhtigaa keeneen xarunta xisbiga. Sida nidaamka maamulku ina farayo, annagu laba waraaqood baanu u geynay madaxweynaha. Mid waa tii aanu ku magacawnay marka koowaad, midna waa tii aanu ku magacawnay marka labaad. Labadaba waxaanu caddaynaa caddayntii ay nagaga qabteen xisbiga kaga qabteen madaxtooyadu, waana halkan bay yaallaan, waana laydin siinayaa. Taariikhda hore wataa shaambadii madaxtooyadu halkaa ka muuqata koonaha. Markaa madaxtooyadu hadday hayso waraaqdaas in xisbigu ka qabtay bisha 24-keedii, wuxuu noqonayaa cudurdaarkoodu mid saxa. Hadduu si aanu jirin inay keeneen xafiiska waraaqdaas, wuxuu noqonayaa cudurdaar aan jabin, cudurdaar jaban iyo qodob aan sax ahayn oo si aan sax ahayn loo adeegsaday. Midna waan raacinayaa oo haddii dee madaxtooyada ku adkaato inay caddayntaa keento in laga qabtay xisbigu bisha 24-keedii, weliba raalli baanu ka nahay hadday madaxtooyadu TV-ga qaranka geyso ama Somaliland Today geyso ama Dawan geyso, waxba kama qabno. Waxaa dhacday in madaxweynuhu mar labaad uu soo celiyey Doctor Fadal isagoo cuskanaya sababtii aanu sida faahfaahsan uga jawaabnay. Waxaa se la yaabku ahaa nidaam kasta oo maamulna khilaafsan warqadda oo ku socotay xisbiga Waddani oo keliya in laga arkay uun shabakadaha wararka iyo TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyadoo xisbiga soo gaadhin, oo weliba dhuxulna ku soo saaray war saxaafadeed sidii nin dowladda u shaqeeyo xilkii laga qaaday. Mala taasun bay xaq u leeyihin iyo markay magacaabayaan iyo markay xilka qaadayaan, laakiin waraaqdaasi waxay ahayd si maamul waafaqsan inay kusoo gaadho. Shalay ayay xisbigu arkay waraaqdaas, kobigeediina waan siin doonaa. Waxaanu adeegsaday madaxweynuhu qodobadii aanu sida saxa ah ee clearka ah ee bayaanka ah uga jawaabnay. Diidmada xubinnimada commissionka ee Doctor Fadal kumay soo lifaaqin in wax caddaynaya inay bisha 24-keedii diidmada labaad kumay soo caddaynin inay Doctor Fadal in waraaqdaasi ay soo gaadhay wax proof hayaan bisha 24-keedii. Hase yeeshee isla sababtii maalintii hore ayuunbay soo adeegsadeen. Waxaanu shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani u caddaynaynaa in warqadda dalabka ugu horreeyey madaxweynuhu ay soo gaadhay xisbiga 28-kii bishii sideedaad oo aanu wakhtigaas ka tirsanayn Doctor Fadal xisbiga. Waraaqdiisi resignationkana halkan bay taal, waa idin siinaynaa copy. Markii aan anagu magacawnay oo ahayd bishii 30-keediina, waxaanu caddaynaynaa inaanu ka tirsanayn xisbiga Waddani.
Taas darteed xubintani waxay buuxisay dhammaan shuruudihii xeerka iyo sharcigu tilmaamay ee ka rabay. Sababta loo cuskadayna ma aha mid xeerka waafaqsan. Waxaa laga filayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka cadaalad ku wada dhaqdo. Waxaa laga filayaa qodobka ay xubin u adeegsato inay xubnahoo dhan u adeegsato oo aanay mid qolo dan laga leeyahay u adeegsan ama si gaara loo takoorayo. Waxaa loo baahan yahay xubinta la diidayo in si sifo sharciga waafaqsan lagu diido. Waxaanu ka warqabnaa oo kale xubnihii guddiga golaha guurtida u gudbiyey inaan sifo aan sharciga ku caddayn iyaga laftigooda lagu celiyey. Xisbiga Waddani wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan xubnaha commissionka loo doortay. Waxaanan ka rajaynaynaa dhammaantood iyagoo la dhaarinayo dhammaantood, annagu kalsoonida waa siinaynaa. Waxaa laga filayaa dhammaantood toddobada xubnoodba inay si siman oo ugu xaqsooraan xisbiyada qaranka. Xisbiga Waddani kuma qanacsanaa sababta madaxweynuhu cuskaday, hase yeeshee ee uu ku soo celiyey Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Xisbigu wuxuu u hoggaansan yahay dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaan hadalkaygii kusoo gudanaya laba erey: mid waa kaftan, midna waa arrimaha doorashooyinka. Somaliland meel adag bay mareysaa maanta, meel xasaasiyay mareysaa. Waxaa isleeyahay badbaado quray ku badbaadi kartaa. Badbaadadeedu waxa weeye inay doorasho xor ah oo xalaali ka dhacdo. Hadday ka dhici weydo Somaliland, waxaa laga yaabaa inaanay in dhibaatooyin ay la soo darsaan. Waxaa kelimadda kaftankiina waxa weeye, nin baa yidhi baa la yidhi, "Ilaah waana shoocadaynin." Markaa ninkaasi berigii hore Soomaalidu isdildili jirtay buu colaankiisii ahayn u galay isagoo waran iyo laba goo cadcad sita. Dabeetna waxaa lagu yidhi, "War ninka waranka iyo labada goo cadcad sita qabta." Dabeedna warankiibuu iska tuuray. Waxaa yidhi, "Ninka waranka tuuray qabta ee labada goo sita." Dabeedna mid buu tuuray. Dabeedna ninka goo qura sita qabtaa la yidhi. Dabeedna kii kalena wuu tuuray, wuu isqaawiyey. Dabeedna waxaa yidhi, "Ninkii qaawan qabta." Dabeedna wuu iska fadhiistay, wuxuu ilaah na shoocadaynin. Waxaan is leeyahay maanta dee shuruud haddii lagu tunto oo awood aan xaq ahayn la adeegsado, xaalku malaa ninkaas halkuu taagnaa unbay taagnaanaysaa maanta. Marka waxaan leenahay sharcigana ha lagu dhaqmo, dastuurkana ha lagu dhaqmo, dadkana ha loo cadaalad falo. Sharci cid qabanaya waa in cid walba qabtaa. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Gudoomiye, waxa weeyaan muxuu ahaa Cabdi Ciidle, Horn Cable TV. Xaaladda waddanka waxaad sheegtay in ay meel adag marayso. Waxaanad ka hadlaysanoo keliya xubinnimadii la celiyey, waqti baa ku lumaya. Maxamed Cismaan Fadal xisbiga Waddani oo halkaa muran kama taagna, walow markii dambe uu iscasilay. Miyaanay ka habboonayn intaad xubintan bedelataan inaad tallaabo kaloo waddanka lagu badbaadiyo uga gudbitaan?
Go'aankaasi lagu raagi maayo Ciidlow. Go'aankaasi ani waxaan doonaya doorashada waqtigeedii dhacdo, komishinka waqtigiisii shaqo galo. Marka go'aankaasi xisbiga ku raagi maayo. Haye.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxiin, waxaa ka socda shabakadda wararka Hadhwanaag News. Waxaa tahay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, sidoo kalena waxaa tahay gudoomiyaha golaha wakiilada oo ah halkii sharciga dalkan uga soo baxayay. Doctor Maxamed Cabdilaahi Fadal hadda kama mid aha xisbiga Wadani, balse hore wuxuu ka mid ahaa xisbiga Wadani oo waxaa xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani. Sharcigan komishinkan wuxuu dhigaya qofka inaanu xisbi aanu ka mid ahayn. Taa ma la odhan karaa inaad sidii kala fasilateen? Because Oo hore uga mid ah Maxamed Cabdillaahi Fadal xisbiga, aad iminka xagga dambe aad tirahdeen iscasil, dibadda soo gal komishinka. Talaabada ku weydiina waxa weeyaan, mar haddii Maxamed Cabdillaahi Fadal soo celiyey, 7 cishana la siiyey, tallaabada iyo la gudbada qabaadsan xisbi ahaan waa maxay?
Tallaabada maalinta toddobada maalinta hore ahayde, tani waqti ma laha, laakiin arrintaan idin sheegay nagu raagi mayso. Dee hadduu xisbi ka tirsanaan jiray, haddii la Udub buu ka tirsanaan jiray, ka waran?
Taas waa xisbi dibay, laakiin Wadani baa
Maya,
Xisbigu ka tirsanaan jiray.
Wuu ka tirsanaan jiray.
Ahayn weeye.
Sharcigu wuxuu leeyahay, Sharcigu waxa weeye inaanu ka tirsanayn hadda.
Waa go'an yahay. Inaanu ka tirsanayn weeye.
Haddana kama tirsanayn, wuu ka tirsanaan jiray waa runtaa, laakiin hadda kama tirsanayn.
Gudoomiye, waxaan weydiinayaa labada xubnood ee komishinka doorashooyinka soo gudbiyeen komishinka ka mid noqdaan xubin ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka mid ah, isla markaana waxaa noqon iska xaqsoorka ay ku soo diiwaan, miyaad ku qanacsan tihiin idinku xubinta?
Dee haddaad noo caddayso adigu, anigu caddayntaa ma hayo, haddaad adigu noo hayso.